Agaasime, aad iyo aad baad umahadsantahay chance-ka wanaagsan aad siisay Dhanaan Media. Si kooban inaad nooga warbixisaan rabnay bal waxyaabaha qabsoomay ee arrimaha gudaha iyo amniga, sida dhismaha maamulada, horumarka xagga amniga, maxaa yeelay arrimaha bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantahay, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waad ku mahadsantihiin Dhanaan Media inaad soo booqataan. Waxaanan uga mahad celinayaa website-kan ama Dhanaan Media in ay muddo dheer halgankan ay kasoo qeybteen, ay kasoo qaateen qeyb libaax loogu jiray dhismaha mataqaanaa Jubbaland. Muddadii 3 sano ee u dambeysay waxaan filayaa maalin muusan jirin ilaa way soo qorayaan, ma garanaysa, akhbaarta iyo horumarka ka jira iyo meesha ay nidaamkii u marayay ee lagu dhisi lahaa Jubbaland. Marka hawshaas aad baan uga mahad celinayaa. De waan rajeynayaa inay taariikhdu maalin oo xusi doonto. Inta haddaan ka gudbo, runtii de xafiiskan waan ku cusbahay oo hadda bil iyo waxaan joogaa mataqaanaa badh. Dadaallo badan baan intii hadda hawshaan joognay ayaan wasaaradda ka samaynay howlaheeda. Dhismo hadda cusub lama samayn oo dhismihii wasaaradda weli waa dhammaystiran yahay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska agaasimahan baa dhisan. Waaxyihii iyo qeybihii kala duwanaa weli maanaa dhisin, lama dhisin. Waxaa kale oo jirta iyadana gobolladii inaynan dhisnayn weli iyo degmooyinkii. Waxaa noo dhisan si rasmiga noogu dhisan waa mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo yaa noo dhisan iyo ku-xigeenadiisa. Marka dhismihii runtii wasaaraddu weli ma dhamaystirra oo haddii ilahay dhamaystirkiisa waan sugeynaa. Waxaanu ku xidhnaa uun howlahan siyaasadeed ee hadda jirjira unbaa dib loogu dhigayey oo mataqaanaa ay madaxweynuhu dib ugu dhigayey. Marka inahaas ma kolley wasaaraddu soo dhigantay hadda waa inahaas, laakiin wax qabadkanaga hadda aan ku howlanay waxa weeyaan waa xagga amniga. Sidaad u ogtihiin, magaalada Kismaayo aan joogno waxaa ka jiri jiray amni darro baa ka jiri jirtay oo dad baa lagu leyn jiray, Shabaab buu soo geli jiray, ciidamadii soo geli jiray, qaraxyuu ka samayn jiray, waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan culays ka saaraynin in la xoreeyo deegaamada ka dhiman mataqaanaa Jubbaland oo Shabaab gacantooda ka harsan yahay in la xoreeyo. Marka labadaa qorshe ayaana xoog ka saaraynin inta hadda aan joogno meesha. Alxamdulilah, waxyaaba badan baa nooga qabsoomay. Waxyaabaha nooga qabsoomay waxaa ka mid ahayd nidaamkaan u sameynay inaan Kismaayo amnigeeda aan sugno. Waxaa ugu muhiimsanaa inaanu sameynay bal ciidankii booliska ee rasmiga ahaa inaanu sameyno. Ciidankii booliska rasmiga in la sameeyo waxay nuu qaadatay runtii waqti baa nuu qaadatay. Booliska aan sameynayno waa inuu ku jiro mataqaanaa, waxaa ka mid ahaa ciidan lasoo xulay oo ciidankii booliska laga dhigay oo tababaradoodii iyo qalabkoodii iyo mataqaanaa seminaaradii xagga sharciga ahaa la siinayay ayaa ka mid ahaa, iyo sidii bulshada ay dadka shacabka ay ula dhaqmi lahaayeen. Hawshaas waanu qabanay, alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Waxaanu u sameynay mataqaanaa saldhiggii weyne headquarterka ahaa. Waxaan u sameynay mataqaanaa xarumo kale oo shan xaafadood mataqaanaa meelo boosta booliis oo xaafadaha dhexdooda. Waxaanu sameynay guddoomiyayaashii ama horjoogayaashii xaafadaha iyo booliskii inaan isu xidhno. Batroolkii boolisku sameynayay habeenkii ama wareeggii roondadii ay sameynayeen maalinkiiba inaan kordhino mataqaanaa. Xidhiidhkii lala sameynayay mataqaanaa booliska shaqaynaya iyo wasaaraddu inuu noqdo joogto har iyo habeen uu noqdo oo annaga naftoona aan control ku sameyno shaqada sida wadaa boolisku. Howlahaas oo dhan waxaan isleeyahay waxay wanaag badan ba iyo keeneen oo magaalada waatanaa bam la geliyo waa dhamaatay, dad lagu laayo waa dhammaatay. Weli kiisaskaas oo dhan waxaan dhihi lahaa crime ka jira magaalada, ama Shabaab ha wado ama tuug ha wadee, 80% waanu hoos baa u dhignay intii hadda mataqaanaa muddadii aan meesha joognay aan booliska sameynay.
Waxaa kaloo ka mid ah in mataqaanaa u yeeranay AMISOM. AMISOM waad ogtihiin, qeyb waxay leedahay ciidan iyo qeyb mataqaanaa military iyo qeyb boolis ah. Qaybtii booliska ahayd inaan u yeerano oo ay yimaadaan oo ay mataqaanaa booliskii ay tababar iyo qalabeyn iyo la shaqeyn iyo qaabkaas oo dhan ay mataqaanaa isku xidhno. Kaana waa sameynay, alxamdulilah. Waxyaabaha bishii barkii aan ku guuleysanay ee noo hirgelay bay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo noo hirgelay oo mataqaanaa xagga amniga aan ka sameynay in ciidankii dib aan u abaabulno oo ciidankii sidii mataqaanaa ay u xoreyn lahaayeen deegaamadii dhimanaa ka dhimanaa maamulka ama mataqaanaa deegaamadii Shabaab gacanta ku hayeen, si aan mataqaanaa loo xoreeyo, in ciidankii iyo mooraalka dib loo abaabulo, dib loo qalabeeyo, mooraalkiisa dib loo soo celiyo, loo dhiso mataqaanaa sidii loo horgeli lahaayeen. Waxyaabihii aan qabanay bay ka mid ahayd bishii markii aan meeshaan joognay. Waana dareemaysaa in hadda mushaarka la siinayo mataqaanaa mushaarkoodii muddo ka raagay maanta la siinayo oo shalay la siinayo wii aan la waxaynayay, in abaabulkii iyo mataqaanaa diyaar garowgu laga arkayay meelo badan oo ka mid ah magaalada ama ciidamada dhexdooda. Marka waxyaabaha naftooda waxaan dhihi karaa waxyaabihii aan qabanay bay ka mid ahay. Marka runtii aad bay u qabanay waxyaaba badan.
Aad iyo aad baad agaasima mahadsan tahay, waana dhinacyo kala duwanna waa taabatay. Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, dadka waa laga yaabaa amniga marka la sugayo ama nidaam cusub soconayo waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Marka runtii adigu waxyaaba badan baad kala socotay oo dee maamulka bilowgiisii, dhexdhexaadkii iyo dhamaystirka baad la socotay. Marka dadka amniga wax ka sheeg sheega ama dhaliila waxay sheegi karaan ama ay sheegaan mararka qaarkood in dad la xirxiro, dad la dilo, mararka qaarkood in maxay ahaydeen noocaas oo kale ay abaabulo saas u jiri karaan. Marka annagoo arki kara in isbeddel jiro, qolyaha noocaas u fikiraya oo kale maxaad ugu jawaabi lahayd?
Runtii waxa weeyaan dee bini aadamka wuu iska badan yahay wax la yidhaahdo khaalif tucraf, ma garanaysaa, oo iska sheeg hadal oo baalku iska jira. Propaganda Shabaabkuna dadku ku dhex jira oo wuxuu isticmaalo Shabaabku ama Alqaacidada isticmaasho waa dadka shacabka oo ay u gelinayaan si mataqaanaa indirect ay u gelinayaan dacayaadkooda iyo waxyaabahooda. Magaalada ka markhaati kacaysa, dadka shacabka ka markhaati kacaya, international community ka markhaati kacaysa, AMISOM oo nala joogtaa dareemaysa mataqaanaa isbeddelka ka jira mataqaanaa magaalada. Runtii wax kiisahoo oo dhacay waxaan u malaynayaa laba kiisoo weygii u horreysay ah bili markaan kuu sheegayaan booliska qabanay yaa dhacay. Wax kaloo kiisoo dhacay muusan jirin oo dhinacaas dil ah. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij la taaban karo, barnaamij la taaban karo oo dadku ay ka markhaati kacayaan, iyo AMISOM oo nala joogtay, international community waa haween waa jirtaa. Marka waa iska un barbagankaas Shabaabka weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxyaabaha hadda higsiga aad higsanaysaan ama xagga horumarka xagga arrimaha bulshada ha noqoto ama maxay ahaydey degmooyinka kale oo hadda aan gacantiina ku jirin, inkastoo ka hadashay, laakiin wax xadidan oo la sheegi karo oo yani xagga howlgallada amniga ama xagga horumarka bulshada, maadaama amnigii iyo arrimihii gudaha labadaba aad agaasimahoodii u sarreeya tahay.
Dhinaca horumarka ama mataqaanaa arrimahaas iyaga waad la socotay oo barnaamij waxaa jiray ah dib u heshiisiin heer qaran ahayd oo IGAD ay nala waday. Barnaamijka dib u heshiisiintu mudduu soo socday, guddi buu lahaa in Kismaayo laga waxeeyo, degmooyinkii iyo gobolladii loo gudbo. Barnaamijkaas meel fiican buu marayaa oo dadku waxaad moodaa maanta in ay wada leeyihiin waxa la yidhaha Jubbaland. Jubbaland inay dadkii ay wada leeyihiin oo wax ka wada dhexeeya uu yahay baad moodaa. Dib u heshiisiintii inay taaba qaaday mar haddii marka meeshan ay ka dhamaatay, fankoodii iyo waxay ku dhaqaaqi lahaayeen heleen, maantana ay diyaar u yihiin inay tagaan mataqaanaa degmooyinka Jubbada Hoose Betel ee xorta ah, Afmadow tagaan, Baraara tagaan, Dhobley tagaan, Geda ay aadaan oo mataqaanaa la aado. Waxaad moodaa inay tahay wax muuqdo oo horumarka mataqaanaa bulshada, dowladnimo inay soo carfayso iyo wax wada lahaansho ay soo carfayso. Dhinaca kale, gobolka Gedo oo kale, wafdi culus baa jira isaga naftiisu oo madaxweyne ku-xigeenkii mataqaanaa Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag uu ku maqan yahay, wasiir ku-xigeenkii xagga amniga iyo arrimaha gudaha Rashiid uu ku maqan yahay. Iyaga naftooda waxay wadaan barnaamij ah abaabul iyo mataqaanaa nabadeyn ee gobolka Gedo wadaan oo dowladdu ay matalayaan, magacii dowladda ku socdaan. Marka waxaan isleeyahay way jirtaa hinqasho ama mataqaanaa barnaamij laga fikirayo xagga horumarka inuu jiraad moodaa xagga amniga iyo hore mataqaanaa. Iyo waxyaabaha kale ee noo bilowday ee aan qabanay waxaa ka mid ahaa muddada dadka inaan hanaankii cashuur ururinta oo aan dib u abaabulno. Waad dareemaysaa intaan magaalada joogteen haddeer inuu jiray, ma garanaysaa, abaabul ah magaalada la dhex socday oo cashuuraadkii, ma garanaysaa, la ururinhayo oo dadkii guryaha la tegayo oo xoolihii la tegayo oo ganacsiga la tegayo oo baabuurta la tegayo oo dadku cashuurtii ay bixinayaan oo laga qaadayo oo dukumiintigii saxda ahaa ee kii uu qofka cashuurta laga qaadi lahaa, kii uu lahaa mataqaanaa qolada hanti dhowrku ay lahayd, kii uu lahaa mataqaanaa dowladdu ay lahayd, wixii oo dhan rasiidka dhabta ahaa ee lagu qaadi jiray cashuuraha loo diyaariyo. Dhammaan goobihii cashuuraha laga qaadi jiray oo dhanna ay cashuurihii bixinhayaan yaad arkaysay. Marka hanaankaasna waa hanaan runtii aad dadkuna ay usoo dhaweeyeen oo dadkuna ay mataqaanaa si furnaan ay u bixinhayaan markii loo sheegay dadka waxaa loo isticmaalay cashuurta iyo qaabka loo kontroolayo inay si saxa u baxday. Annaguna aan dadaalkaa bixinay oo dadka cashuurta ururinayana si wadaniyad ah oo iskaa ay u shaqaynayaan. Waxaa marka markhaati ka markhaati mataqaanaa markhaati oo ah hadda ciidan kale aan mushaarka siinayno noo cid kaloo noo keentay male, dekad kamaana helin, magaranaysa, international community oo canshuuraadkii dadka laga qaaday baa lagu bixinayaa mushaaraadka mataqaanaa ciidanka. Runtii hawshaasna waxay ahayd hawl loo qabsoontay oo aad u fiican. Dadku way jecel yihiin inay helaan dowlad iyo nidaam iyo administration iyo nabadgelyo iyo horumar ay helaan. Lacagta waxay ku bixinayaan oo intaas. Dowladduna waxay hanaankii canshuuraadka oo saxda ahaa oo transparency ay soo dejisay, iyaduna mataqaanaa saas ku howlgalay. Marka hanaankaas xagga canshuuraadkuna waxaad moodaa inaan horumar fiican ka samaynay. Tii hore xagga budgetka ahayd haddii aan dib ugu noqdo oo si dib mataqaanaa aan usii faahfaahiyo, hadda waxaad dareemaysaa wasaarad kasta waxaa leeyahay budgetkii ka keentay. Wasaaradda mataqaanaa amniga iyo arrimaha gudaha waa anaa ku mashquulsanayn iyo mataqaanaa shaqaalaha wasaaradda. Waxaad moodaa sidaan u sheegay oo kale ciidanka mushaarkiisa, gobollada, wasaaradda, degmooyinka, mashaariicda mataqaanaa ay wasaaraddu ay bixinayso ama tababar ha noqoto ama mataqaanaa mashaariic wacyigelin, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa budget isleeyahay mataqaanaa aad buu u yahay macquul u yahay oo wax badan buu ka bedeli karaa. Alxamdulilah, waxaan isku afgaranay dadkii mataqaanaa hawshaas iska lahaa barnaamijka new dealkii qaabkaas oo kale. Marka alxamdulilah hawshaasna waa waxyaalaha noo qabsoomay ka mid tahay.
Agaasime, aad baad mahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa in halkan Sabca Sharaaf ay qola deganayd. Qoladaa aragti kala duwan baa laga sheegaa mararka qaarkood. In marar dad intooda badan ay nabadda qaateen oo yimaadeen waa laga hadlayay. Dhinaca kale qolada ka hadashaa waxay sheegayaan inay weli wax ku dambeeyaan meeshii la joogo. Barnaamijkaas adoo mahadsan bal soo koob.
Runtii barnaamijkaas culayska uu leeyahay iyo culayska xagga miidiyaha ee la saaray buuninta isma laha, waa wax ma garanaysaa kaafiya kala dheeri ah. Qofka Kismaayo joogo maana garanayo culayska ay leedahay masaladaas. Masaladaas waxaan isku daynay inaanu ka gaadhno, ku xalino xal nabadeed. Annagaa isku daynay, international community-ga mataqaanaa noo yimid, dowladda federaalka Soomaaliyeed baa ka qayb qaadatay in nimankaas ma garanaysaa meesha u baxay inay ku yimaadaan si nabadgelyo ah. Annaguna waan u fidinay gacan walaalnimo yaan u fidinay. Runtii muddo dheer bay socotay arrintaas iyada. Waxaa kaloo jirtay iyadana in mataqaanaa shabaabku ay gacan kale u fidinayeen, gacanta ka duwan gacan mataqaanaa ay u fidinayeen. Marka dadkii meesha joogay naftooda inay isku qabteen arrinkaas iyada. Dadku marka inay nabaddii international community-ga iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo annaga mataqaanaa reer Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo odayaashii dhaqanka gacantii nabadgelyo u fidinayeen, dadkii badankood waa soo ajiibeen. Waxaan isleeyahay dad yar oo ku xidhan oo baasha ku xidhan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ku xiran inay meesha ku hareen, waana baabeen runtii. Lama oran karo, ma garanaysaa, ama 20 ama 30 wax noocaas oo kale ayaanu maqlaynaa oo Shabaab gacanta ku jira, laakiin aslanba, ma garanaysaa, barnaamijkaasi uu soo afjarmay. Haddii ay mataqaana waa tegi kartaan xarunta mataqaana loogu talagalay ay joogaan, waa tegi kartaan. Dhalinyaradii ka timid baa joogta, iyagaa warramaya, iyagaa hadlaya, iyagaa nabadda qaatay. Runtii waana uga mahad celinaynaa barnaamijkaas. Iyaga rehabilitation bay ku jiraan oo mataqaanaa un qaab un in la hubiyo oo screen lagu sameeyey meesha ku joogaan. Screenka markii lagu sameeyana waxa weeyaan aan ogaano wax cadow inuu isku dhex jirin oo Shabaab uusan wax kusoo darsanin, oo ay ciidamadooda geli doonaan oo mataqaana nidaamkooda dadkooda wax la qabsan doonaan. Marka barnaamijkaasina waa dhammaaday, waa soo afjarnay asalka. Wixii ku hadhay waa waxun Shabaab, ma garanaysa, lagu sheegi karo ama qaswadayaal lagu sheegi karo.
Agaasime, aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa oo arrintaas la xidhiidha, waxaan ognahay meesha ay dhacdo Sabca Ashraaf khariidad ahaan waa eriyada ay ka howlgalaan Shabaab, oo tusaale ahaan Buugoyn bay ka shaysaa, webiga dhinaca ka tahay. Waa aragtida marka meediyaha iyo dadka wax siyaasadda falanqeeya mararka qaarkood way yaabaan oo waxay dhahayaan oo meesha Shabaab baa ka taliya. Qola marka dowladda Soomaaliya iyo international community ay arkayaan inay meesha ku nool yihiin. Masaladaa noo yar jilci, annagu meesha Shabaab baan ku dareensan inay ku nool yihiin, haddana qolaa waa la joogaa.
Walaal, masaladaasi waa sax. Masaladaasi markii hore ee meesha la degayaba Shabaab baa dejiyey, waan iska war haynaayo dee dadku waa ma kala warlaa. Meesha ay joogaan Sabca Ashraaf waa webiga gadigiisa kale, waxay u dhowdahay meesha la yidhaahdo Jama bay u jirtaa 7 kilomitr. Meesha Shabaab joogana waxa weeye waa wuxuu mararka qaarkood uu soo dhawaadaayo, howlgalladiisa habeenkii oo kale waa soo durkaa. Shirarkay meesha ku yeeshaan oo mataqaana madaxda Shabaabku waxay yimaadaan Sabca Ashraaf, shirar bay la yeeshaan. Waxaad moodaa marka barnaamijkaasi inuusan ka marnayn Shabaab, ka marnayn oo Shabaab uu mataqaana controolka iyo shaqada uu leeyahay. Dhalinyaradii timid ee meesha joogta ee ku xareysan dugsiga ayaana ka wada warbixinaysa kulligoodii wax ka soo jiray. Marka barnaamijkaasi waa asalba waa barnaamij Shabaabku gacanta ku hayay oo la ogyahay, international community waa ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa ogtahay, shacabka deegaanka Jubbooyinku waa ogyahay, kuwa la degan waa ogyihiin. Marka barnaamijkaasi barnaamij shaki geli kara oo mataqaanaa oo mugdi ku jiro ma aha. Barnaamijkaas waxa meesha ka dhiman waxaa ku haya Shabaab baa gacanta ku haya. Mar dhowna waxaan isleeyahay dowladaha IGAD iyo AMISOM iyo international community warcad ayay ka soo saari doonaan barnaamijka isaga, waana u caddahay oo mataqaanaa xogahooda rasmigana waa haystaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.